Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaa soo dhammaaday kulankii adkaa u dhexeeya xulka Argentina iyo xulka France. Kulankan wuxuu ahaa kulan aynaba caadi ahayn. Kylian Mbappena wax walba uu ka samaystay garoonka, laakiin nasiibka uu cilay. Marka hore waxaan leeyahay xulka Argentina iyo Lionel Andres Messi, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa u hambalyeynayaa. Laakiin waxaan kaga soo horjeeday si ay inaba caadi ahayn intii ay socotay 90kii daqiiqo ee ciyaartu socotay iyo intii dheeradeeda lagu daray. Marba ma filayn in Messi ku guuleysan karo koobkan, maadaama ay ogeyn sida goolasha looga daba keenay. Laba gool loo hormaray waa laga daba keenay. Mid kaloo dhaliyey daqiiqadii ugu dambeeyay ayaa laga daba keenay Rigoore Mbappe. Marka rigooruna waa nasiib saa ognahay. Marka caawa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay Kylian Mbappena waxa ahayd ninka garoonka ugu muhiimsanaa ee laga dheeliyo. Saameyn badan ayaa la soo laabatay soo laabashadii qaybtii labaad ee ciyaarta. Marka xulka Argentina hambalyo, Lionel Andres Messi hambalyo, oo waqti dheer sugayay inuu ku guuleysto koobka adduunka. Halkaas halka sii dhigo Ballon d'Or-kii sideedaad ee laacibka lagu magacaabo Messi, maadaama uu qaaday World Cup-ka adduunka. Laacibka lagu magacaabona Mbappena nasiibka ayaa ka helaya maanta. Yaa wax walba uu ka sameeyay garoonkan, laakiin rigoore iyo nasiib ayaa lagu hooyey. Waxaan ognahay inuusan rigooruhu ahayn macnaha awood inuusan ahayn. France waa ognahay in laacibiin badan Benzema, Pogba ay kulli ka maqan yihiin, laakiin meel fiican ayay soo gaareen. Yaa meel fiican way soo gaareen, laakiin nasiibka ayaa ka heliyey. Messina waxaan leeyahay ha loo sii diyaariyo Ballon d'Or-kiisii sideedaad. Hambalyo, Messi waa ka fadhiisanaya ciyaaraha dhowaan, maadaama uu qaaday koob walba oo laga ciyaaro kubadda cagta. Xulka Argentina World Cup, Copa America, koob isku guuleysan ma leh. Marka waxaan leeyahay hambalyo Argentina, Messi hambalyo. Mbappena waxaan leeyahay mustaqbal baa leedahay, waa soo qaaday, final baa tagtay. Yaa mustaqbal ifyaan kuu rajeynayaa saaxiib.